Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Cabdulla Yuusuf Muuse. Waxaan sii wadaynaa insha Allah casharadii ahaa CSS. Finally anagoo maraynay inaan sameyno website. Dabcan waaba sameynay website dhammaystiran anagoo ku apply gareynayna casharadii aan soo qaadanay CSS ta. Waxaan maraynay intii ugu dambeysay oo ahayd footerka. Maanta waxaan bilaabaynaa insha Allah footerka. Dabcan hore ayaa usii galaynaa. Waxaan imaanaynaa halkan. Footerka waxaan ugu jira keliya waa UL, navigation hoose iyo ciddii websitekan samaysa keliya. Okay, navigation footer hore waxaan u dhahnay clear both, waxaan dhahnay clear both si aan floatka uga yareyno. Haddeerna waxay ku dhegan tahay contentiga. Marka waxaan rabnaa inaan xoogaa margin u sameyno. Okay, marka waxaan dhahnaa margin top, kor baan kasoo durkinaynaa, waxaan dhahnaa 30 pixel. Okay, halkaan imaanaya, waxaan dhahayaa refresh. 30 pixel baan ma durkayso. Why? Maxay durki weyday? Dabcan kan ayaa sababaya contentiga. So marka waxaan dhahaynaa keliya contentiga aadaynaa, meesha contentiga ku qornaa. Contentiga waxaan sameynayaa, waxaan dhahayaa kasoo qaad buttonka ka qaadaynaa. Waxaan dhahaynaa overflow hidden. Overflow hidden maxay tahay? Contentigii ma wada qarinayo wixii ku jiray dabcan, laakiin markaan overflow hidden dhahno, wuxuu sameynaya wixii dhan buu qarinaya. Kadibna awood waxu yeelanaynaa inaan sameyno waxa loo yaqaano margin waxaas kale. Okay, halka waxaan dhahay refresh. Dabcan hadda wuxuu jeeda inuu kasoo durkay. Intaa ku badinaynaa, waxaan dhahaynaa example oo kale 50 pixel kasoo durug. Halkaan dhahaynaa refresh. Okay, halkaan imaanay, waxaan rabnaa kuwaan inaan isdaba taxno. Dabcan waxaan u sameynaynaa border. Dabcan waxaan sameynaynaa wax la yaqaano, kor waxaan ugu sameynaynaa border top saan u kala garan 1 px oo pixel ah, solid baan ka dhigaynaa. Waxaan dhahayaa F5 F5 F5, color khafiif ah, grey khafiif ah saan loo garan. Okay baan dhahaynaa. Dabcan lama arka umaleynayaa. Okay, waxaan ka dhigayaa F2 F2 F2. Okay, waxaan dhahayaa refresh. Haddana looma jeedo dabcan weli. Markaan ka dhignaa CCC. Okay, hadda loo jeedo. Okay, intaan marka joogno waxaan dhahaynaa dabcan waxaan dhahaynaa, maxaa la dhahaa, kana waxaan ka qaadinaa intii aan soo marin oo kale oo bobsiina dhowr jeer ayaan soo aragnay. Waxaan dhahaynaa footer ul, waxaan dhahaynaa margin 0, padding waxaan ka dhigaynaa 0. Okay, sidoo kale footer ul li isagana waxaan ka dhigaynaa list style none. Sidoo kale waxaan dhahaynaa float left. Sidoo kale waxaan dhahaynaa margin kala durki right ka durki, waxaan dhahaynaa 10 pixel, 10 pixel. Okay, ilaa ay hadda waxaan hagaajinay ilaa intaan saana ka dhignay. Dabcan footerka waxaan u sameynayaa padding si wuxuu u kala fogaado. Waxaan dhahaynaa padding waxaa ka dhigtaa top iyo bottom, waxaa ka dhigtaa 30 pixel. Sidoo kale left iyo right waxaa ka siisaa 20 pixel. Okay, kan ka saar meesha ugu dambeysa kaga xir. Okay, kan waa top iyo kor iyo hoos, wuxuu ka durkayaa 30 kor iyo 30 hoose, dhinacaana leftigana 30 iyo rightka 30. Okay, waxaan refresh, waxaa ujeednaa inuu saa noqday. Okay, waa ku badinaa top iyo bottom, waxaan ka dhiganaa 10 ka wadinaa. Okay, intaasaan u daynay. Kadibna waxaan dhahaynaa color kaliya aan bedelaynaa, wax kala bedeli mayno, ku daahi mayno. Waxaan dhahaynaa footer ul li a, waxaan dhahaynaa color, waxaan dhahaynaa hash. Waxaan isticmaalaynaa color codeka haddaa isticmaalaynay, linkeed isticmaalaynay oo ahaa dabcan isticmaalaynaa colorkan. Okay, colorkan isticmaalaya. Okay, colorkan isticmaalaya. Okay, waxaan dhahay refresh. Ujeedaa text decoration waxaan dhahayaa none, xariiqimaan ka qaadaya, text decoration none baan dhahaya isagana. Kana waxaa lahaa semicolon, text decoration none. Okay, waxaan dhahayaa refresh. Okay, dabcan xogaa waxaan ka dhigayaa 15 marginka u dhexeeya ul-ka, 15 pixel isu dhow xoogaa. Refresh. Okay, ul-ka marka waxaan dhahayaa float left, waxaa soo durtaa leftiga, float left. Okay, Designed by Engineer Abdullah Yusuf waxaan geenaya iyadana geeskaas kale. Designed intaan dhahayo, aan ka hormariyo copyright calaamadan sida copy waxaa loo qoraa marka la qorayo calaamadan copy HTML-ka. Okay, aan sanadkan sheego 2015, kadibna aan dhaho all right, all this reserved. Okay, intaasna ku darsado. Okay, aan qoray 2015 all right reserved, designed by Engineer Abdullah. Okay, intaasna waxaan rabaa iyadana inaan dhinaca kala mariyo. So markaan leeyahaa footer b float, waxaan leeyahaa right, midigta gee, padding waxaan leeyahaa zero ka dhig, ama marginka aan ka wada margin waxaa ka dhigtaa zero. Okay, refresh. Okay, waxaan ujeednaa footerkii inuu nagu yaraaday. Marka waxaan sameynaya footerka waxaan u sameynayaa height oo ah 40 pixel. Okay, dabcan hadba wixii nagu dhacana ku fiirinayna, wax noo qoran ma sameynayno. Okay, 40 pixel way badan tahay, aan ka yareyno, aan ka dhigno 30 pixel ama 20 pixel. Refresh. Okay, waxaan rabaa inaan sawir aan soo diyaarsaday aan geliyo footerka oo sawirkan si uu qurux noqdo. Sawirkaan gelinaya, magaciisana waxaa la dhahaa foot end. Rabaa websitekan wuxuu gadaal hoos qurux ka noqdo. So markaan sameynaya meesha ugu dambeysa imaanaya markaan dhameeyo, sababtoo ah halkan u dambeysa, sababtoo ah halka u dambeysa waa foot endig, waxaan ka wadaa containerka dhamaaday halkan weeye. Marka waxaan rabaa containerka gadaashiisa inaan geliyo. Halkaan imaanaya, waxaan dhahayaa div baan sameynaya, class waxaan dhahayaa foot end. Okay, waxaa imaanaya CSS-ta, waxaan dhahayaa classka la dhaho dot foot end. Waxaan dhahayaa waxaa siisaa widthgiisa waxaa ka dhigtaan dhahaynaa 960 pixel, heightkiisana waxaa ka dhigtaan dhahaynaa 40 pixel. Sidoo kale waxaan dhahaa margin u samee suuq hoos usoo dego, inaan top iyo bottom zero auto labada dhinac. Sidoo kale waxaan dhahaynaa background image waxaa uga dhigtaa URL. Sawirkeena magaciisa muxuu ahaa? Foot end. Okay, waana PNG sawirka. Okay, waxaan dhahaynaa img/foot end.png. Okay, suu kala barka waxaan dhahaynaa kala barka gee oo x kala bar ahaan ugee, ragga xisaabta yaqaana fahmayaan, iyo y-na kala bar ahaan ugee. Okay, waxaa imaanaya halkan, waxaan dhahaynaa refresh. Okay, waa dareemaynaa, waa kan footerkii hoos buu yaallaa. So marka waxaan sameynaynaa, calaamadan way fashilaysaa. Marka hoos waxaan ka daynaynaa curvigaas, curviga kor baa u daynayna, laakiin hoos waa ka jaraynaa. Okay, curviga wuxuu noogu jiray meeshaan la dhaho containerka. Marka wuxuu ahaa all curve 10 pixel. Okay, marka waxaan dhahaynaa kor wuxuu kasoo bilaabanaya dhinacan, halkan kasoo bilaabanaya kow, labo, saddex, afar. Marka waxaan dhahaynaa kow iyo labo udaa, labada kale waxaan ka dhignaa zero. Marka waxaan dhahaynaa left waxaan ka dhignaa 10 pixel, rightna 10 pixel, labada kalena zero. Okay, hoos waxaa ka ba'aya curviga uu ka ba'aya dabcan markuu ka ba'saan noqotay. Dabcan waxaan yareynaynaa xoogaa, hoos aan usoo noqonaynaa meeshani. Waxaan yareynaynaa wax loo yaqaano heightka waa ka yareynaynaa. Okay, isaga daynaynaa. Waxaan sameynaynaa keliya footerka ayaan waxaan sameynaynaa, waxaan heightkasa waxaan ka dhignaa 10 pixel, margin topna waxaan ka dhiganaa, padding topna waxaan ka dhiganaa wax loo yaqaano top keliya waxaan ka dhiganaa 20 pixel, top 20 pixel, rightna 10 pixel, dhinaca kalena 20 pixel, iyo meesha ugu waxay tahay 5 pixel si isu lekaadaan. Okay, waa top, right, bottom waxaan ka dhiganaa 5 pixel, bottom ka arnay 5 pixel, iyo left waxay tahay 20 pixel. Okay, saasoo dinay alfahmaya, waa top, right, bottom, left. Okay, websitekan saasuu noqday. Intaan waxaan ka dhigaynaa dabcan fartan waxaan ka dhigaynaa 66, kan waxaan ka dhigaynaa colorkaas kale linkiga. Okay, waxaan dhignaa foot end b da waxaan dhahaynaa linkigan wuxuu ku dhex jiraa, linkigan wuxuu ku dhex jiraa b daas. Marka waxaan dhahaynaa b da linkiga ku dhex jira color gooniisa. Marka waxaan dhahaynaa footer b a, waxaan dhahaynaa Waxaa siisaa colorkeeda, waxaa ka dhigtaan dhahaynaa 259AC4. Okay, so waxaan dhahnaa text decoration none baan dhahaynaa. Okay, bida laftirkeeda waxaa siinaa color ah, color siinaa 666. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Okay, waxaan filayaa inuu noo dhamaaday website-keenii, si qurux badan ugu dhamaaday. Aan sameynay website noocaas kale. Okay, hal mar aan sameeyo meesha good foot end aan dhaho, margin bottom aan dhaho, si xoogaa margin bottom 20 pixel si xoogaa loo arko, kor uu soo kaco. Okay, waxaan jeednaa website qurux badan aan sameynay oo ah just maxaan lahaa who we are iyo navigation sameynay, slider aan u sameynay, aan u sameynay content, aan u sameynay sidebar, sidoo kale aan u sameynay bottom navigation. Waxaan rajeynayaa hal cashar oo aan ku sameynayno sliderkan isbedelaya iyo animationadan halkan in animation ku darno yar inuuna dhiban yahay. Waa aniga Cabdalle, waxaan idin rajeynayaa khayr iyo barwaaqo.